Runtii waan garanayey meeshaan dhibaatada ka jirta, waan la socday, laakiin magaaladana dhibaato badana ka wada jirtay. Hadda ka horna maraan imid waagii ugu horreysay oo aan isku dayi jirnay inaan biyahan xirno, maraan imid oon kormeer ku imid meeshaan. Inay halis badan tahayna waa caddahay. Waa meeshii dhowr iyo toban qof webiga uga dhacda halkaasay ahayd. Meeshaa masaajidka dhinaciisa dhowr iyo toban qofaa uga maqan webiga. Laysma weydiin hay'addii laheyd doontaas, xitaa qof mas'uuliyaddaas la weydiiyey oo shaqo looga qaaday xitaa ma jirto. Magdhowna lagama bixin. Yoomul ayaanu ba iska gaari doontaa, mushkulad maaha. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan isku dayno. Maxaa la yidhi? Gacmo wadajir bay wax ku goy karaan. Waa mahmaha Soomaaliya. Micnaheedu waxa waa haddii laysu tago waxbaa la qabsan karaa. Waxaan rabaa sida adeerkay u sheegay, sida abtigay u sheegay, war adduunamna soo gaar, waxba macnaa ma samaynayso. Waxa macno samaynaya in laysku tashto oo wax la qabsado. Annaga doorkeenna maamul waa qaadanayna haddii Alla idmo. Dadkana waxaa la rabaa in ay isku tashtaan oo contribution la sameeyo, lala yimaado baallooyinkii, lala yimaado carradii. Hadda meeshan waxay u baahan tahay dhismo. Waddooyinka soo galaana waa meel hadda dhirarkeedu ilaa halkii intuu gaabno ilaa webiga ah, waa ilaa lagu tago derbiga buundada lagu tago, in derbigii la xiray u baahan tahay oo xaafaddaas aysan mar dambo aysan biyo ka qaxin. Waxay u baahan tahay gaadiidkii meelay soo maraan, waddooyinkuna hadda waa wada ciriiri oo waad aragteen. Waxay u baahan tahay carradii meel laga soo qaado. Waxay u baahan tahay dhagaxii lagu dhisi lahay in la keeno. Waxaan rabnaa guddi inaad samaysaan xaafaddiinna. Guddigaasi injineera kolley aan keeni doonaa oo cabiri doona meesha. Ilaa maanta haddaysan ii suuro gelin subaxiiba waa keenayaa. Hadda ka horna waa keenay, laakiin daatadii hore uu sameeye ma hayo. Waxaan rabnaa in aad isku tashi samaysaan. Maxaa la yidhaahdaa? Waagii hore waxaa la dhihi jiray iskaa wax u qabso. Hadda erebixin kalaa timid oo la yidhaahdo isxilqaan. Annagu inaan wax qabsannaa lanaga rabaa. Gaadiidka xaafaddu leedahay inaan la soo aan la nimaadaa loo baahan yahay. Jeebabkiinna inaad gacmaysaanna waa loo baahan yahay. Annagana doorkii maamul lahay waa gudanaynaa haddii Alla idmo. Shilinka aan idinka qaadno intaan keenaynaa. Kow, mar aan la kulmay hadda safarkii dhowaan Muqdisho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya, intii aan la fadhiyey tire saddex jeer waa igu soo celiyey arrinta biyobaxada iyo qaxa dadka Beledweyne oo qaxa, sida uu uga qabay macnaha brobleemkaas uu u saameynayay. Ilaa laba jeer aan xasuusto uu yidhi ma daawo karno mana dhegaysan karno in maalin walba dadku qaxaan. Dabcan dowladda Soomaaliyana dee daruuf waa iska jirtaa oo daruuf dhaqaale iyo wax walba waa iska jiraan, waayo annagu sidan ahaad ka garanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta waxaan ugu baaqaynaa amaan ka codsanaynaa gacantii dadkan ay ka sugayeen inuu u soo diro, naga kaalmeeyo culayska weli xilligaasoo jiilaala dad qax ku maqan yahay oo guryahoodii qax uga maqan yahay. Jawaab ku aadda arrintaasna insha Allah waa ka sugaynaa haddii Alla idmo. Arrinta labaanjooyinka oo laga hadlayo oo hadda la sheegay biyahan qarmoonka ama socda in ayagu ay sabab u yihiinna, dabcan dowladda hoose iyo saldhigga Beledweyne ayaan amar sii doonaa haddii Alla idmo. Sabab kalifi doonto ayadoo broblem dabiiciya lala tacaalayana midaan gacmaheenna kula nimid inaan daawanana wax lagu kalifayo ma jiraan.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadku ha isku tashteen, baallooyinka ha la keeno, katarabiilada ha la keeno, qof waliba wixii awoodda ha keento. Saasaan uga bixi karnaa dhulka dhibaatada maantana haysa. Ilaahay ha inaga saaraya. Anigana waxaa igu ballana inaan hogaamina la imaado oon idinku hogaamiyo arrinkaas. Kan keliya maahe, ku kastoo kale wixii shilimahoo aan haynana aan la nimaado. Aadaad u mahadsantihiin.